Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ku xiran YouTube-kii Afnaan Edebsan, walaashiina Afnaan Axmed ah. Isku soo noqod wanaagsan iyo maanta adduunka daafihiisa iyo dacladiisa meesha joogtaanba waxaa idin leeyahay khayr iyo caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo igu noolaada. Waxaad tihiin qayb ka mid ah faamilkeyga. Waan idiin soo duceeyaa markasta, insha Allah Ilaahay naga dhigo kuwii jannada ku kulma biidni illaah. Asxaabteeda, maanta waxaa rabaa inaan idiin soo gudbiyo, sidaa title ku aragteenba, mowduuc qurux badan oo aad aan ula farxay, ula yaabay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waxaan rajeynayaa wiilasha Soomaalida oo dhan, insha Allah, inay sidaa noqdaan, because waxaa la yiraahday ninkii hormara waa nin xaaskiisa iyo horumarisay. Hadda waxaa ka dareemayaa Baaba Jey. Ilaahay isaga gabadhiisa Maryam ha isku baarakeeyo, ha isku daayo inta noloshooda ka dhinsan. Ilaahay cadow ma tuso. Waxaan leeyahay waxay noqon karaan role model, because Baabajey waxaa ka dareemayaa mar kastaba inuu xaaskiisa uu ka farxiyo, uu ka qosliyo, oo yacni uu dareensiiyo in ay tahay yacni qofkii guriga keliya ku haysay. Markastana kelmaddaa wuu dhahaa: xaaskaaga ma aha keliya in aa wax siisid, because wiilasha ma raba gabdhahooda inaa ku diro. Waxa waaye markuu qofku xitaa uu waxba haynin, hadalka quruxda badan, qosolka, dhoola cadaynta, niyadoo la isku furo, in la isla shuuro oo la isla share qaato oo waxyaabaha badan laga wada hadlo oo aad dareensiisid xaaskaaga martabada ay ku taagan tahay, aad bay u fiican tahay. Because waxaa jira wallaahi dad isqabo oo haddana aamoodaysa inay cadow isku yihiin, sometimes nolosha kala qarsada, waxyaabo badan noloshooda aan iska ogeyn. Laakiin xaaskaaga markay tahay gacanta midigta, adna aad bidix u tahay, waxaa noqon kartaa shimbirta labadeeda garab ay ku duusho in aad isku noqonaysaan. Markastana waxaa la yidhi gacmooda jir baa wax lagu gooyaa. Marka insha Allah videogaasaa fiirinaynaa, halkaas idiin soo saariya, ila arka.
Caawa amaba maanta waxaa garabkayga fadhiso xaaskayga, xalaasheeda, xiladeeda, boqoradeeda, ilmahayga hooyadooda, Maryan Cabdulaahi Maxamed. Marka hore soo dhawow.
Waa dhawaa xabi.
Waxaa ka dareemay intaas, maasha Allah, yacni suu magaceeda u sheegayo, boqoradeyda, xaaskayga, yah, yacni lama fili karaba. Aad bay u farxaysa qofka bini aadanka, waxay dareemaysaa in ay maasha Allah ay meesha ay kaga qoran tahay.
Markii hore waxaan ahay Baabajey oo keliya. New Baabajey inaan noqdo waxaa ka dambeysay horta xaaskayga, kheyr Allah siiyo.
Baabajey wuxuu leeyahay waxaa ka dambeysay in aan new Baabajey noqdo xaaskayga qaaliga ah, maasha Allah. Yacni wuxuu dareensiinayaa in ay heerkan ay soo gaarsiisay, because guriga haddii ku cuni lahayd ama ku xagan lahayd, waxaa laga yaabaa in uu weligii wallahi halkan soo fariisiya nolosha ay kala qarsan lahayn, laakiin kalsooni buu usaa fariisiyay.
Habeen habeenada ka mid ah anigoo muuqaalo
Uga sheekeynaya qisadii iyo wixii ku dhacday iyo maxay ahayd waxay isla soo mareen, maasha Allah. Marka aniga waxaaba dhihi karaaba Baabajey in lagu daydo, in laga qaato duruus. Yacni intii la dhihi lahaa rag ajnabiya lagu dayday, wiilkeeni Soomaaligaaba noo bilaabaya oo xaaskiisa markasta hadiyad guddoonsiinaya, weliba isagoo mar kastaba fiirinaya dhibtii isla soo mareen, yacni xanuunkii iyo weliba wax la-aantii. Marka xaaskaaga marna waxaa dhihi lahaa wiilasha Soomaaliyeed in aadan ilaawin. Gabdhahana waxaan kula dardaarmi lahaa raggiina u wanaagsanaada oo sida Maryan oo iyo si kaloo ka fiicanba noqda, si aad u gaartaan guulaha guushiina iyo reerihiina aad markasta aada sii wadataan. Intaasa barnaamijkeena, asxaabteeda qaali, kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa markasta inaad isupport garaysaan, like-ta noogu sameysaan, share, subscribe. Asxaabteeda qaaliga, waxa ii tihiin familkeyga, mar kastana waa idin dhahaa jazaakum Allahu khayran. Ilaahay maqcadkeena janno kulligeen hanaga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.